Halkan waa Tilmaantiiba akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socodsiiyo idin soo gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeya YouTube channel anaga sabab la socota wararka, warbixinada iyo waraysiyada. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin dalka Itoobiya oo ay doorashada lixaad berita ka dhacayso qeybo ka mid a dalka Itoobiya. Safiiradda Maraykanka ee UN ayaa sheegtay kufsiyada faraha badan ee ka dhacay kililka Tigree in loo isticmaalay hub ahaan. 24 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo lagu dilay howlo ka dhacay Diinsoor. Gabar 14 jir ah oo kufsi wadareed lagu geystay deegaanada Ceelasha Biyaha. Gabadhii Soomaaliyeed ee ay koox aan la garanayn afduubteen ayaa la soo daayay. Booliiska Kenya oo saddex Soomaali ah ku toogtay magaalada Nairobi. Intaasi waa warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Doorashadii lixaad ee dalka Itoobiya ayaa loo dhaqaaqayaa berito oo bishu tahay 21-ka bisha Juun 2021-ka. Doorashadaas ayaa waxay ka dhici doontaa qeybo ka mid a dalka Itoobiya, qeybaha kaleetana ayna ka dhacayn, sida kililka Soomaalida, Benishangul Gumuz iyo Harariyiinta iyo kililka Tigree, iyadoo markaasi qeybo ka mid a goobahaasi la sheegay inay ka jirta ammaan darro, halka kililka Soomaalida la sheegay inuu ka jiro musuq maasuq la musuq maasuqay kaararkii codbixinta, taasi oo dib loo dhigay ilaa iyo bisha 6da Sebtembar 2021-ka, waa 3 bilood kadib. Doorashada ka bilaabmaysa dalka Itoobiya ayaa ururada mucaaradka qaarkood waxay ku tilmaameen inayna doorasho ahayn, ay tahay ku shubo, sidii xisbigii horeeto ee la oran jiray EPRDF oo doorasho walba sheegi jiray inay ku guuleysteen 98%. Ururka OLF, Oromo Liberation Front, iyo OFC, Oromo Federalist Congress, ayaa labaduba sheegay inaynay ka qaybgelin doorashada maadaama ay xidhan yihiin madaxdoodii ugu sarreysay, xafiisyadoodii ay campaign-ka ka samayn lahaayeenna albaabada loo xidhay. Doorashada dalka Itoobiya ayaa ahayd inay dhacdo sanadkii horeeto bishii Agoosto, dhowr goorna dib loo dhigay arrimo la xidhiidha xagga nabadgelyada iyo kacdoonka ka jira kililka Tigreega, dagaalada ka socda halkaas. Midowga Yurub oo horey u sheegay inay soo diri doonaan kormeerayaal kormeera doorashooyinka ayaa bishii March ka sheegay inayna soo diraynin, iyagoon ku kalsoonayn inay ka dhacayso dalka Itoobiya doorasho xor iyo xalaala. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo ururada mucaaradka ayaa hore u sheegay in doorashada dhacaysa berito aysan ahayn doorasho loo dhan yahay, ayna suuragal tahay in xisbiga PP ama Prosperity Party oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markii xukunku qabsaday 2018-kii, islamarkaas xisbigaasi oo ay ku midoobeen kililada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya marka laga reebo kililka Tigreega oo qaadacay sanadkii hore xisbiga PP, kadibna bishii Sebtembar sanadkii horeta qabsaday doorasho u gooni ah. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in ay suuragal tahay inuu xisbiga PP ku dhawaaqo inay 98% ay ku guuleysteen doorashada, halkaasi oo laga cabsi qabo in halkaasi markaasi uu ka dhaco isku dhac qowmiyadeed ama rabshado ay ka dhacaan dalka Itoobiya. Safiiradda u fadhida Maraykanka UN ayaa sheegtay in kufsiga haweenka ee wadajirka. Safiiradda Maraykanka u fadhida UN ayaa sheegtay in kufsashada faraha badan ee ka dhacda kililka Tigreega ay ahayd mid loo isticmaalay sidii hub, iyadoo markaasi ka hadlaysay maalinka caalamiga ah ee ka hortaga kufsiga haweenka ee United Nationka ayay sheegtay in loo baahan yahay in laga hortago in meelaha colaadaha ka jiraan lagu kufsado haweenka iyadoo loo isticmaalayo sidii hubkii iyo in sharafta iyo karaamada haweenka la duleeyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen ku dhowaad 24 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay degmada Diinsoor, gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Howlgalka ayaa yimid kadib markii xalay ururka argagixisada Al-Shabaab ay saddex jeer isku dayeen inay soo weeraraan saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin degmadaasi Diinsoor ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Afhayeenka ciidanka xoogga ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in weerarka argagixisada Al-Shabaab kusoo qaaday halkaasi loogu khaarijiyey 24 xubnood oo meydkooda yaaliin goobihii howlgalka ay ka dhaceen, kuwa firxadka ahna lagu raadjoogo. Degmada Diinsoor oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaa qiyaas ahaan Baydhabo u jirta 100 kilomitir, waxayna ku taallaa xadka gobolka Baay, Shabeellada Hoose, Gedo iyo Jubbooyinka, halkaas oo difaacyo xooggan ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta 60aad. Gabadh 40 jir ah oo kufsi wadareed lagu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha. Gabadha 40 jirka ah la sheegay in kufsi wadareed lagu geystay deegaanka Ceelasha kadib markii la sheegay in qaab afduub ahaana looga kaxaystay waddada. Gabadha hooyadeed oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in gabadheeda ay u dirsatay adeeg suuqa kadib.
Ay u soo laaban weysay markii ay teleefonkeediina wacday uu dansanaa, meel walba oo ay ka raadisayna ay ka weysay. 2 maalin iyo 2 habeen ayaa weysanaa, ayay tiri, gabadhayda oo suuqa adeeg u dirsaday, kadibna la afduubtay. Waxaana markii dambe ka helnay meel bannaan ah oo lasoo dhigay iyadoo miyirla. Dhaawacyo badan ayaa jirkeeda ka muuqday. Guriga ayaanan iskaga haystaa, ayay tiri hooyadeedii dhashay gabadha yar. Dhacdadan ayaa dhacday 17-kii bishan, waxaana la sheegayaa in gabartu ay kufsadeen rag gaadhaya 20 oo muddo 2 cisho ah haystay gabadha, sida ay warbaahinta u xaqiijisay ehelka gabadha. Adeerka gabadha la kufsaday oo lagu magacaabo Jibriil Sheekh Maxamed ayaa sheegay in gabadha raggii kufsaday qaarkood lasoo qabtay oo ay ku xidhan yihiin xarunta ciidanka ilaa iyo sideed ruux, islamarkaana tobaneeyo kaleetana ay baxsadeen, kuwaasoona lagu raad joogo in lasoo qabqabto. Gabadha yar ragga kufsaday wax walba oo xumaan ah oo diinta, dadnimada iyo soomaalinimada aysan ogoleen ayay ku sameeyeen. Waxaana dalbanaynaa in dhammaantoodba lasoo qabto, cadaaladana la hor keeno. Dhacdadan ayaa ah mid argagax gelisay dadka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Inkastoo aysan ahayn dhacdadii ugu horreysay, waase mid ku soo kordhay gudaha Soomaalida sanadahan dambe in la kufsado gabdhaha yararka ah, welibana la dilo qaarkood. Gabadhii Soomaaliyeed ee kooxo aan la garanayn inay afduubka ugu haysteen magaalada Nairobi ayaa warar ku sheegayaan in lasoo furtay oo ay nabad qabto, iyadoo shalay lasoo geliyay warar been ah oo sheegaya in meydkeedii la helay. Laakiin sida ay sheegtay warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegtay in gabadhaasi lasoo furtay oo ay hadda bad qabto, xaafadoodina dib loogu celiyey. Waxaa kusoo badanaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, afduubka loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo markaasi la weydiisanaya lacag madax furasho ah. Hadda gabadhan lasoo furtay ayaa wararku waxay sheegayaan inay nimankii maafiyada ahaa ee haystay ay dalbadeen $50,000 in la siiyo, oo u dhiganta 5 milyan oo lacagta Kenya shilina. Booliiska Kenya oo saddex Soomaali ah ku toogtay magaalada Nairobi. Booliiska dowladda Kenya ayaa sheegay inay xalay ku dileen xaafadda Langata ee magaalada Nairobi saddex nin oo Soomaali ah, kuwaasoo ku hubeysnaa bastoolado. Saddexda nin ayaa xilligii la dilayey waxay dhac u geysanayeen haweeney, iyagoo ka qaatay teleefon iyo alaabo kale, waxayna ku hubeysnaayeen bastoolado, waxayna weerar ku qaadeen haweeneyda oo markaasi ka soo degaysa taxi. Waxaa la sheegay inay qaylinaysa, kadibna dad goobtaasi ka dhowaa ay booliiska wargeliyeen. Booliiska oo goobtaas soo gaaray ayaa kadib arkay raggan lagana shakiyey oo isku dayay inay baxsadaan. Burcadda ayaa ugu dambeyn la hareereeyey, waxaana la sheegay in iyaga oo booliiska ay rasaas isweydaarsadeen, taasoo ugu dambeyna sababtay in halkaasi saddexdoodaba lagu dilo. Lamana ogo haddii uu jiro khasaare soo gaadhay booliiska ama dhaawac ama dhimasho ka soo gaadhay dhinaca booliiska, maadaama labada dhinacba ay xabado isdhaafsadeen. Halkaa warkaa kala socota waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay kugu horeysa boggan, fadlan subscribe kusoo YouTube channelkana si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysiga ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV. Subscribe-kana ha kala bakhaylin Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiya barnaamijyo, waraysiyo, warbixino xiisa leh.